أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جعل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Ciidaynkii ayaan ku soo jirnay, labadii ciidood oo ciidaha muslimka ahaa. Faslun fii tawaabici maa mara, fii tawaabici maa shay kuwa raaca ayuu dhexdooda u fasal yahay, shaygaasoo mar la soo maray dheh, kii aan soo marnay oo ciidaha ahaa waxyaabaha raacaya ayuu rabaa sheekhu inuu halkan ka hadlo. Yukabiru waa kibaartaa khayrulxaaji, qofkii xajinayay khayrkii waa kibaaranaya, birafci sawti, codka kor u qaadistiisa xaaluu ku dheehan yahay ayuu maaragtay kibaaranaya. In kaana haddii uu yahay rajulan weeye, nin korow u qaadaya. Kibaartu waa ka wada dhexayda ragga iyo dumarka, laakiin rafcu sawdka ragga u gaara, idhaaran lishicaari alciid, bikhilaafi almar'ati waalkhuntha, haweeneyda iyo labeebshaha labadaas maahane raggu koray u qaadayaan codka si ay u muujiyaan ciidda calaamadeeda. Kibaartu waxay ka bilaabanaysaa min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicideeda laga bilaabo, leylatayil ciidayni, labada ciidood labadooda hameen ay qoraxdu dhacdo, waqtigaasaa la bilaabayaa kibaarta. Fi duruqi, waddooyinka dhexdooda ayuu ku kibaaranayaa khayrulxaajigu, iyo wa naxwihaa, waddooyinka wixii la mida, guryihii iyo masaajidii iyo suuqa, asagoo gaadiid fuushan iyo isagoo lugaynaya, mid taagan mid fadhiya, waa isku wada mid, jamiicu alaxwaal. Waqtigaas waa waqtiga kibaarta la kibaaranayo. Wayata'akadu, wuxuu sii xoog badan yahay takbiirku oo kibaartu sii xoog badan tahay maca azaxmati, ciriiriga micigiisa iyo axwaashu markay isbedelayso, xaaladuhu ay isbedelayaan. Waayahay, markaasna waa sii xoog badan tahay buu yihi. Halaata takbiiraatin buu kibaaranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, taasuu isdabagelinayaa saddexda jeera, kuwaasoo mutawaaliyaatin xariira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa kuwa yidhaahda imaamyadu markay dadka rabaan inay kibaarta u horseedaan. Waa tilmaantaas tilmaantuu tilmaamaya, saddex kibaarood oo isdaba joogta, itibaacan lisalafi waalkhalaf. Culummadii hore iyo culummada dambe dhammaantoodba way isku raacsan yihiin sidaas saddexdaas kibaarood. Wayasiidu, wuxuu kordhinayaa oo uu ku sii darayaa, oo markii uu saddexdaas kibaarood kibaarto kadib uu raacinayaa laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay koonka wujuudka dhexdiisa ma ahan, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila allah, Ilaahay mooye. Wallaahu, Ilaahay baa akbar weyn, laba jeeruu ku celinaya Allaahu akbar. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday alxamdu, xamdigu. Waa sunno inuu sidaas haddana raaciyo oo saddexdii kibaarood markuu akhriyo towxiidkanuu dabagelinaya iyo xamdiga isla socda iyo kibaaraha. Wanuudiba, waxaa la sunneeyaa buu yidhi oo intaas dheer ziyaadatu Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Allaahu, Ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran xaaluu yahay mid weyn, walxamdu xamdina lilaahi buu u sugnaaday, kasiiran xaaluu yahay mid badan, wa subxaana Allaahi, Ilaahay la nasahidiisa ayaa nasahayaa, bukratan aroortii iyo waasiilan galabtiiba. Inuu intaas raaciyaana waa sunno. Waxaa haddana lasii raaciyaa laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha ila allahu allahu akbar. Waa kibaarta naloo qaado markii maaragtay ciidaha la joogo, sidaasaa wanaagsan buu leeyahay. Kibaartan marka ilaa in misoo wadayaa. Wayastamiru, waa daa'imayaa buu yidhi qofku, mukabiran xaaluu yahay mid sidaas u kibaaranayaa, ilaa taxarumi limaami, imaamka xarmashadiisa ilaa laga gaaro ou xirto salaada. Salaada mar hadduu xirto kibaari kama dambayso markaas dheh. Xaajiga qofka aan ahayn you kibaartiisa tilmaamay wakhtiga uu bilaabayo.
Oo habeenka ciiddu soo gelaysa wey labada ciidood. Wayukabiru waa kibaaranaya alxaaju, qofka xaajigaah oo xajinayahay, min duhri yowmi naxri, duundhowga maalintiisa duhurkeeda maalintaas laga bilaabo. Waa yowm alcaashir, waa maalinta ciidda bisha Dilxija sanadka islaamka ugu dambaysa, maalinta 10aad, maalintaasa yowmunaxri la yidhaah, oo maalintii ka horeeday Carafo lasoo istaagay. Min duhri yowmi naxri ayuu maaragtay kibaaranayaa laga bilaabo ilaa subxi aakhiri ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa maalinta ugu dambaysa subxigeeda inta laga gaarayo, 11, 12, 13, saddexdaas maalmooda ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Marka maalinta 13aad subxigeeda inta laga gaarayo ayuu xaajigu kibaarta wadaya. Wayukabiru waa kibaaranayaa hayruhu, xaajiga kayrkii, min subxi Carafata, Carafa subxeeda laga bilaabo ilaa casri aakhiri tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa maalinta ugu dambayda casarkeeda inta laga gaarayo. Qofkii aan xaaji ahayn sidaasuu samaynaya bacda kulli salaati fardin, salaad farada dhammaanteed gadaasheeda, aw naflin ama salaad sunnaa, adaa'an xaal ay tahay adda, waqada'an xaal ay tahay qado. Waayahay, wa bacda janaazatin iyo janaaso gadaasheedba. Wain nasiya hadduu iloobana kabara, wuxuu kibaaranayaa idaa tadakara, markuu xasuusto. Kibaarta waxaa loo kala qaadaa ciidda markii la joogo mursal iyo muqayad. Kibaarta mursalka waa ka wada dhexaydaa labada ciidood, labada ciidood waa ka wada dhexaysaa, laakiin waxay ku eg tahay ciidulfidriga, waxay ku eg tahay inta imaamku salaada ka gelayo, kadibna waxba kama dambeeyaan. Ciidul adxaa waxay leedahay kibaartaas waa la leedahay midaas, mid muqayadana waa leedahay. Muqayadku waxa weeye salaadaha gadaashooda yaa la kibaaranaya, salaadaha gadaashooda la kibaaranaya. Taasina waxay soconaysaa ilaa laga gaaro maalinta 13aad salaada casir. Macnaha uu sheegayahay sheekhu kaas wey. Wayukabiru, kibaaro kalou markaana ka hadlayaa. Wayukabiru waa kibaartaa, waayahay, waa sunno. Qofku wuxuu kibaaranayaa liru'yati nacami, nicmooleyda arkideeda. Shay nicmooleydii ka mida markuu arko waa kibaaranayaa. Waayahay, cinda ru'yati shayin minha, wahiya alibilu waalbaqaru waalghanamu, xoolahaas fooftada nicmooleyda la yidhaahdo markii uu arko fil ayaami, maalmihii dhexdooda. Kibaartaanu halkaanay qusaysaa maalmihii almacluumaati ee la yaqiinay, fii ayaamin macluumaat, midda Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Marka kibaartaas ayaa maaragtay Ilaahay lagu xusayaa markii la arko nicmooleyda oo qofku arko. Waayahay, wahiya iyaduna cashru Dilxija wey, bisha Dilxija la yidhahdo tobankeeda. Tobankaas Dilxija ayaa ayaamun macluumaad lagu fasiraa oo aayadda ku soo arooray. Walow shahiduu, hadday ka marag furaan dadkii qabla zawaali, qoraxdu intaysan samada bartankeeda ka zuulin ayay waxay ka markhaati fureen biru'yati alhilaali, bishii la arkideeda, alleylata, hameenkii la arkay, leyladii almaadiyati ee tagtay. Afdarna waa furaynaa buu yidhi, wasallaynaa, waxaana tukanaynaa alciida, ciidda, adaa'an xaalay tahay adde. Yowmu 30, maalintii 30aad ayaa maalinimada waxaa markhaati furay dad aan hameennimadii la aragoo yidhi: xalay waxaan aragnay bishii ayaan aragnay alleylata almaadiya. Marka dad la qabsan karo maadaama ay yihiin oo shahaadadoodu ay muctabar tahay, waa la afurayaa. 30 lama arko, 29 ay bishii ku dhammaatay. Salaaddii ciiddana waa la tukanayaa ilaa qabla zawaal waa jirtaa iyadoo addaa. Taasi waa xukumkaas. Ow amase bacda zawaali bay markhaati fureen. Shahiduu, waxay ka marag fureen alleylata almaadiya inay bishii arkeen bacda zawaali, qoraxdu markay samada bartankeeda ka zuushay oo waqtigii ciidda la tukan jirayba la dhaafay. Wa cudiluu, iyagina waa la tacdiiliyey oo waa la cadaalad sugay qabla alghuruubi, qoraxdu intaysan dhicin. Afdarna waa furaynaa buu yidhi. Wafaatat, waana tagtay ciiddii dheh, salaaddii ciiddu tagtay. Wa tuqdaa, waa la qadaynayaa buu yidhi. Ow amase halkaas tuqdaa saas ma idin dhigaa? Waayahay. Ow amase bacda alghuruubi bay ka markhaati fureen. Bacda alghuruubi, qoraxdu markay dhacday kadib ayay waxay yidhaahdeen xalay annagaa aragnay.
Sulliyad waxaa la tukanayaa min alqadi berida adaa'an iyadoo adaa waqtigaas ay markaas sheegeen yaa laga qabanayaa. Marka qoraxdii hadeer iyadoo maaragtay, waxaan leeyahay bishii iyadoo hadeer loo jeeda iyadoo dhalatoo kale yay markaas xisaaban tahay dheh, berri yaa la tukanayaa. Mar haddii ay dad caadiliina yihiin sidaasaa macnuhu noqonaya. Waqtigay soo ay soo shahaadada ay keeneen yaa muctabara, waxaa la fiirinayaa waqtigay keeneen. Mar haddii bacdalquruubba ay tahay berriay ku xisaaban tahay. Baabu salaati lkusuufi, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka salaadiisii baabkeedii wey. Halkan wuxuu ka hadlayaa qoraxdu markay madoobaato ama bishu madoobaato salaada in la tukadahay ay sunnada tahay iyo qaabkeeda. Sharxaas hoose wuxuu yidhi wayusamayaani, waxaa lagu magacaabaa qoraxda iyo dayaxa madowgooda khusuufayn oo kha la wada cabiro, kusuufayn oo kaaf laga wada cabiro. Waqiila waxaa la yidhi alkusuufu marka kaaf la cabiro lishamsi waa qoraxda madoobaadkeeda, qoraxda u sugnaaday. Waalkhusuufuna khada marka laga cabiro lilqamari dayaxu u sugnaaday. Saasna waa la yidhaahdaa. Fuqahadu waxay u badan yihiin inay yidhahdaan kaafku waa qorax madoobaadka, khaduna waa dayaxa madowgiisa. Marka kusuuf qorax madoobaad, khusuuf dayax madoobaad, sidaasay fuqahadu u badan yihiin. Wuxuu yidhi hiya salaadaasi sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun la xoojiyey lilitibaaci, nabigaa lagu raacayaa. Fa inahu sala allahu calayhi wasalama nabigu facalaha waa sameeyey salaada, waa ficilkii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wahiya salaada salaatulkusuufka la yidhaahdo oo qoraxda iyo dayaxa madowgooda loo tukanayahay waa isku qaabe, ragcataani laba ragco weeye, ka sunnati duhri waa sida ugu yar, inta ugu yar weeye, calaa kayfiyaati aqaliha qaabka loo tukado kan ugu yar ragcataani wey, oo ka sunnati duhri duhurka sunnadiisiioo kalea, raatibadii duhurkaoo kale laba ragco lamida, intaasaa ugu yar. Wayustaxabu laakiin waxaa la sunneeyaa qofku hadduu doonayo adnalkamaalka inuu gaaro ziyaadatu qiyaamayni laba istaag siyaadintood, wa rukuucayni laba rukuuc siyaadintood. Ragco walbaba markii uu rukuuco kadib ayuu haddana qiyaamkii ku laabanayaa istaagga ahay, haddana mar labaaduu soo rukuucayaa bacda alqiyaam. Sidaasaa nabigu mar uu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka halkii ragca waxay leedahay laba istaag iyo laba rukuuc, macnuhu saasuu noqonaya. Salaadaha kale waa ka qaab duwan tahay markii la dheeraynayo. Yustaxabu waxaa la suneeyaa ziyaadatu qiyaamayni laba istaag la siyaadintood, iyo wa rukuucayni laba rukuuc, iyo wa tadwiilulqiyaamaati istaagyaasheeda la dheerayntooda, in la dheereeyo istaagyada ay leedahay salaadaasi. Markaasaa istaagga koowaad waxaa la akhrinayaa faatixada kadib suuratulbaqara ama qadar la eg. Istaagga labaad kadibna waxaa la akhrinayaa faatixada kadib Aalu Cimraan ama qadarkeed. Istaagga saddexaad bacda alfaatixa suuratu nisaa ama qadarkeeda. Istaagga afaraad faatixada kadib suuratu lmaa'ida ama qadarkeeda. Saasay u dheer yihiin qiyaamaadkaas, in istaagyadaas aad loo dheereeyo waa sunno dheh. Waarukuucaati rukuucooyinkeeda in la dheereeyo, wasajadaati iyo sujuudaheeda in la dheereeyaana waa sunno dheh. Lilitibaac bian yusabbixa fi lawali minhaa qadra 100 aayatin. Rukuucda koowaad ama sujuudda koowaad yaad waxaad maaragtay tasbiixsanaysaa 100 aayadood oo kale, 100 aayadood oo suuratubaqara ka mid ah oo kala tasbiix wadaysa. Midda labaadna 80 aayadood qadarkood, midda saddexaad 70 aayadood qadarkood, midda afaraadna 50 aayadood qadarkood. 50kaasaa ugu yar. Waljahruna waa la sunneeyaa buu yidhi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa aljahru in qirada kor loo qaado filqamari fii kusuufi lqamari dayaxa madowgiisa, walisraaru bihaa iyo in qiradii hoos loo dhigo fii kusuufi shamsi qorax madoobaadka, liannahaa salaada la tukadanayahay qoraxdu markay madoobaato nahaariyatun waa salaad maalinimo loo nisbayo, maalinimo la tukanayo. Waluulaa salaadii horena oo khusuufulqamarka aheedna leyliyatun, salaadaha hameenku jahray leeyihiin, kuwa maalintuna sida qaalibka waxay leeyihiin israar in hoos loo akhriyo. Marka sidii oo kale ay kale yihiin qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku.
Huma yakhdubu limaamu, huma bacda asalaati, salaaddii markii la tukado kadib, yakhdubu limaamu, imaamkiibaa khudbaynaya, khudbatayni, laba khudbo oo jumcada khudbadeedii oo kala ah, arkaanta iyo sunnooyinka iyay kala mid tahay. Ow amase waaxidatan, yakhdubu wuxuu khudbaynayaa khudbatan waaxidatan, hal khudbo. Qolaas sidaas qabta fuqahada ka mid ah in hal khudbo ku filan tahay, laakiin sida muctamadka ah waa laba khudbo oo maaragtay ciidda iyo jumcada iyo kusuufeynka iyo khudbooyinkooda qaabkoodu guud ahaan waa isku mid oo laba khudbo wey. Wayaxuhu wuxuu ku boorinayaa imaamku fiihimaa labada khudbo dhexdooda dadka wuxuu ku boorinayaa cala alkhayri, khayrka korkiisa, kalcidqi inay addoommaha xoreeyaan, wasadaqati inay sadaqa la baxaan, watawba inay toobad keenaan, walistikfaar dembidhaaf dalab. Wayuxadiruhum wuxuu uga digayaa min alghafla halmaanka, watamaadii iyo inay ku sii taagnaadaan filquruuri kadada ay ku kedsoomayaan, nafya shaydaan iyo adduunyada. Lilitibaaci imaamka sidaasaa laga rabaaho nabigu ku raacaya fii bacdi dalika waalamri bihi fi lbaaqi. Wayafuutu waa tegayaa buu yidhi alkusuufu, salaatu kusuufi shamsi, macnuhu waa sidaas, salaatu kusuufi shamsi. Ashaasaa waxay ka hor taagantaha mudaaf ilayhigeed, haddii asha meesha laga bixiyo mudaaf ilayhi waa imaanaya. Yafuutu waxaa tegayaa salaatu kusuufi shamsi, qoraxda madowgeeda salaadeedu waa tegaysaa. Maxay ku tegaysaa? Bilinjilaa'i, faydmid dhammaystiran oo qoraxdii madowgii ka faydanto. Wa biguruubi shamsi, qoraxda dhiciddeedana iyadoo madow ay dhacdana waa ku tegaysaa salaadaasi. Ilaa mar haddii qoraxdiiba dhacday, awalba qoraxda madowgeeda loo tukanayay in Ilaahay madowgan qaadee, iyadiio dhanba hadday maqan tahay wax loo tukado lama arko. Marka labadaas sabab unbaa laysaga dayn karaa salaatulkusuufka. Waalkhusuufu wayafuutu waxaa tegayaa salaatu khusuufi alqamari, dayaxa madowgiisa salaadiisuna waxay ku tegaysaa bilinjilaa'i, inuu dayaxii faydmo oo madowgii uu maaragtay ka baxo. Wa biduluuci shamsi, qoraxdii soo dhalashadeedana waa ku tegayaa. Laa bilfajri, laakiin fajarka dhalashadiisa ku tegi maayo, ilaa mugdigii hameenkii yaa weli baaqiya, intifaaciisiina waa baaqi. Walaa biguruubihi, dayixii dhiciddiisana ku tegi maayo, khaasifan xaaluu yahay mid madow ou dhaco. Kamaa law istatara biqamaamin, wuxuu la mid yahay asagoo daruuri ay qarisay dheh markuu dhaco isagoo maaragtay madow. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin labadoodu. Wuxuu yidhi waida ijtamaca, hadday kulmaan salawaatun salaado, salaado ayaa kulmay kala nooca, salaadahaasoo khaafa uu ka baqayo fawaataha inay ka tagaan salaaduhu, yaa qofkii ka cabsanaya, qadama wuxuu hormarinayaa salaadahaas alfarada, salaada faradka yaa loo hormarinayaa, fardiga cayniga ah. Huma markaas ka gadaal wuxuu ku sii xijinayaa aljanaazata, fardulkifaayada salaada ah oo janaasada ah. Huma markaas ka gadaal wuxuu ku sii xijinayaa alciida, salaada ciidda. Huma alkusuufa, madowga dayax iyo qorax wuxuu raba ha ahaatee, huma alkusuufa madowguu ku sii xijinaya. Wa in wasica, hadduu u waasic noqdo alwaqtu waqtiguna, qadama wuxuu hormarinayaa aljanaasata huma alkusuufa. Hadduusan ka baqayn in waqtigu ka tago, wuxuu hormarinayaa kuwa in la dedejiyaa ay sunnada tahay, sida janaasada iyo kusuufka. Ilaa isagu waa tegayaahoo haddii maaragtay qoraxdii ay faydanto way tegaysaa salaadii la tukan lahaa. Sidaas kuwaasuu hormarinaya haddii waqtigu waasiciya. Hadduusan waqtigu waasic ahayna, mudnaanta faradka iskale, fardu caynka uma fardulkifaaya, markaas kadibna sunnooyinka. Wa yusalluuna waa tukanayaan dadku linaxwi zalaasili, dhulgariirada, iyo wasawaaciqi, biriqda midda la yidhahdo, jamcu saaciqatin, kuwaas dartoodna way u tukanayaan dadku munfaridiina xaalay yihiin kuwo kali kali ah, halhalay u tukanayaan, jamaaco looma sunneeyo kuwaan. Masaa'ibta noocaasoo kaleha markay dhacdo, oo matal dhulgariirka iyo maaragtay biriqdaas iyo waxyaabahaas markay dhacayaan, haddii uu qofku marka tukado salaadaas waa sunno, ducadii iyo alla tuuggii qayb ka mid ahay salaadu xisaaban tahay.
Ila iyada lafteedaaba duco ku jirta. Waayahay, baabu salaati alistisqaa'i. Haadaa midkaani baabu salaati alistisqaa'i, roobdoonta waa waraab dalabkii salaadiisii baabkeedii weeye. Wayusanu waxaa la sunneeya, sharaxaas hoose wuxuu leeyahay huwa alistisqaa dalabu suqya, waraab dalbidii wey. Wa sharcanna dalabu suqya alcibaadi, addoommaha waraabkoodoo laga dalbo min Allaahi tacaala, ilaahay xaggiisa, cinda xaajatihim, dadku markay u baahan yihiin ilayhaa in la waraabiyo. Waayahay, walaslu fiiha waxaa asal u ahaa buu yidhi qabla alijmaaci, intaan ahlucilmigu isku raacin, alitibaacu, raacitaanka nabiga lagu raacayo sala allahu caleyhi wasalam. Abaaruhu markay dhacaan iyo wakhtiyadaas yaa nabigu roob dooni jiray dheh. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi al istisqaa'u, roobdoon, biducaa'i. Saddex qaabaa lagu maaragta lagu roobdoonaa. Midda koobaad waxaa weeye biducaa'i, dadku inay duca la yimaadaan oy ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala. Khalfa salaati, midda labaadina waa khalfa salaati, salaada gadaasheeda, salaad sunnaaba ha ahaato. Midda saddexaadna waxa weeye fii khudbati aljumucati, jumcada khudbadeeda dhexdeeda in lagu roobdoono. Saddexduba waa saddex roobdoon. Salaada kadib in la ducaysto, in ilaahay maaragtay dalabu suqya laga dalbo inuuna waraabiyo, iyo ducada iska caamka ah oo aan salaad iyo keyrkeed ku xirayn, iyo ducada ku jirta salaada jumcada khudbadeeda. Wal afdalu, sida fadliga badan, an ya'mura alimaamu, imaamku inuu faro weeye qaabka loo roob doono, annaasa dadka inuu faro weeye bilbiri, khayrka inuu faro. Birigu waa ismun jaamicun lijamiici anwaaci alkhayr, khayrkao dhan erey kulmiya weeye birigu. Waayahay, wa sawmi halaathatin, yacnii inuu dadka wuxuu farayaa inay birigaa sameeyaan, min sadaqatin wa cidqin wa gayrihima kaatawbati waalkhuruuji min almadaalimi, waayo waxyaabahaasoo dhan ay samaynayaan oo uu farayaa inay sameeyaan sadaqada iyo cidqiga iyo waxyaabaha kale sida toobadda iyo in maaragtay xaqa layska gudo. Alkhuruuju ka bixid min almadaalimi, dulmiga aad gashay inaad ka baxdid, lianna daalika kaas yaa arja u rajayn badan lilijaabati in la aqbalo. Waayahay, marka 3 maalmood inay soomaanna waa faraya, bilbiri buu farayaa dadkii, iyo wa sawmi 3 ayaamin, maalmo saddexa soonkood. Wayakhrujuuna, way soo baxayaan dadkii, fi raabici, maalintii afaraad, siyaaman xaalay yihiin kuwa sooman. 3 maalmoodna horey usoo soomeen, maalintay baxayaanna waa sooman yihiin. Ilaa saxraa'i, bannaanka ayay maaragta u soo baxayaan, meeshii ay ku roob doonayeen yay iskugu imaanayaan dadku. Mutalabisiina xaalay yihiin kuwa ku labisan bithiyaabi albidlati, adeega dharkiisii, thiyaabulmihda, adeega dharkiisii iyagoo ku labisanay soo baxayaan. Mutakhashiciina xaalay yihiin kuwa khushuucsan. Wa bilmashaayikhi wa maca almashaayikhi, duqowiyadiina waa la soo baxayaan dadkii da'da ahaa, iyo wasibyaani, caruurtii. Mashaayikh jamcu mashiikhatin weeye. Shaykha waxaa la yidhaahdaa laba macno uu leeyahayo, macnaha luqadda asalka uu u leeyahay qofkii cumrigiisu gaaro 40 sheekh la yidhaahdaa. 40 markuu gaaro waa sheekh. Oo cumriga ibnu aadamka markii qaangaarka laga soo bilaabo waxaa loo qaybiyaa waqtu shabaab wa waqtu lkuhuula wa waqtu shaykhuukha, saddexdaasaa la kala yidhahdaa. Waqtu shabaab waqti dhalinyaro, qaangaarka laga bilaabo ilaa 30 laga gaaro, 30 laga bilaabo ilaa 40 laga gaaro, intaas u dhaxaysana waqtulkuhuula la yidhahdo, garmadowga markuu qofkii ku yahay oo kahal. 40 mar hadduu gaaro, 40 iyo wixii ka koreeyana meesha alla gaarsiiyo, waqtu shaykhuuqa la yidhahda. Shaykh waxay ka timid marka kelimadaas asalkeedii man balaga cumruhu 40, 40 qofkii gaara yaa la yidhaahdaa sheekh. Kadibaa majaas ahaan waxaa loo isticmaalay man carafa adilata almasaa'ili alarbaciin, 40 masalo qofkii yaqaana adiladeeda bitafsiil in sheekh la yidhaahdo. Taasi min baabi almajaas wey, laakiin macnaha asalka ah waa da'da dadka ah yaa loo wada. Hadeerna waa sidii macnaheedu, sheekhyadii kitaabaha akhrinaya hala keeno keliya maaha, meel mashaayikhi da'weyntoo dhan, dadka da'da oo cibaadada ku gaboobay oo qaarkood ay xadu rukuuc noloshoodii noqotay inay sidii iyagoo rukuucsan ay soo goteen yaa la rabaa in la keeno. Lianna ducaa'ahum, sharxaas wuxuu leeyahay, iyo wasibyaan, carruurta aan dembiga lahayn.
Lianna ducaa'ahum, maxaa yeelay ducadooda yaa arjaa u rajayn badan lilijaabati in la aqbalo. Dadkan cibaadada ku duqoobay yaa loo rajey badan yahay in laga aqbalo, iyo carruurtaan dembiga lahayn. Walbahaa'imi, mahadashadiina waa la soo bixinaya xoolihii bahaa'imtahay oon iyagu hadlaynin. Wuxuu yidhi likhabarin daciifin laakin lahu shaahidun: lowlaa shabaabun, dhallinyaro haddii aan la weyn lahaa, khushacun oo khushuucsan oo ahlu cibaadaah, wa bahaa'imu iyo xayawaanaat rutacun oo daaqaya, wa shuyuukhun iyo odayaal rukacun oo rukuucsan oo socodkoodii iyo muuqaalkoodii xaddu rukuuc gaaray, waa soo gotay, wa atfaalun iyo carruur rudacun oo naasnuug ah. Haddaan intaas la arag, la subba waxaa lagu shubi lahay calaykum dushiinna alcadaabu cadaabka subban masabban shubmid. Marka waa dadkaas waa lagu roob doonayaa, dadka aan dembiga lahayn iyo dadkii cibaadada ku gaboobay iyo dadkaasoo dhan mudnaanta iyagaa le in la keeno. Xayawaanaadka iyagana waa la keenayaa dheh, laakiin dadka la soo dhex gelinaya qayb meel gooniyaha la istaajinaya, maczuulatan can innaas. Waayahay, wuxuu yidhi bacda ghaslin, qubays kadib, markay dadku soo qubaystaan kabacdiyay soo baxayaan wey, iyo wa tandiifin, nadiifin dheh. Mar haddii dad isu imaanayo labadaasu waa safka hore weeye. Wa yusalluuna waxay tukanayaan markay iskugu yimaadeen meeshii ay ku roob doonayeen ragcatayni, laba ragcoo kal ciiddi, ciiddoo kalea, bitakbiiraatihi, kibaarihiisii ayay ciidda kala mid tahay dheh, ka salaatihi, fa yukabiru sabcan yaqiinan awala aluulaa wa khamsan kadalika awala thaaniya. Waayahay dheh, ciidda kibaaraheeda waa la yaqaanaaho, ragcada horena toddobaa la kibaartaa, ragcada dambena shan. Tanina waa sidoo kale. Wayakhdubu wuu khudbaynayaa imaamku khudbatayni, laba khudbo, oo amase waaxidatan, hal khudbo, sida aimada qaarkood yidhaahdeen. Wa bacdahaa kadibna wuxuu yidhi inuu khudbeeyo. Wa kownulkhudbati aan idhaahdo, khabaraa meeshan yaalla mubtadihiisa go-an yahay. Wa kownulkhudbati, khudbada ahaanshaheeda, bacdahaa bacda salaati ay ahaato, yaa afdalu fadli badan, liannahu alakharu min ficlihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ficilkiisa sidaasaa ku badneed, salaada kadib ayuu khudbada akhrinayay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wayastakfiru wuxuu dembi dhaaf ka dalbayaa Allaha Ilaahay bedela takbiiri, kibaarta bedelkeeda. Ciidda waa ti la kibaaranaye, meeshii kibaarta wuxuu gelinayaa khadiibku istikfaar. Wayadcuu wuxuu ku ducaynayaa fi luulaa, khudbada hore dhexdeeda, jahran, si kor ah, asagoo kor u qaadaya. Wayastaqbilu wuxuu qaabilayaa alqiblata, qiblada, bacda thuluthi lkhudbati, khudbadii saddex udhigeeda kadib, khudbada thaaniyati labaad. Wayuxawilu wuxuu wareejinayaa alimaamu imaamka iyo wannaasu dadkuba hiyaabahum dharkoodii xiinaidin waqtigaas tafaa'ulan. Waxaa la tafaa'ulayaa xaalku inuu isbedelayo, abaartii iyo roob la'aantii laga baxayo oo barwaaqiyo roob la gelayo. Markaasaa dharka qof walbaaba uu xawilayaa, go'a iyo waxyaabaha lamidka iyo cimaamad iyo wixii aad wadatid yaa taxwiil ku samaynaysaa dheh. Meeshii korreedaad hoos marinaysaa, meesha hooseyna waa kor marinaysaa. Hada huwa taxwiil. Wayubaaliqu wuxuu ku xeeldheeraanayaa imaamku fiihaa khudbada dhexdeeda fi ducaa'i, ducada, siran si qarsoodiya iyo wa jahran si kor ah, labadaba wuu ku dheeraanayaa. Wa yusiruuna in asara wayajharuuna bihi in jahara. Imaamku hadduu la jahrana waa la jahrayaan, hadduu hoos u dhigana hoose iyaguna u dhigayaan dheh. Waayahay. Uma markaas ka gadaal, uma markaas kadib, uma bacda faraaqihi min adducaa'i istaqbala annaasa, dadku wejigiisa la soo qaabilayaa. Wa xahahum cala adaacati, daacadana wuu ku boorinayaa. Wa sallaa wasalama, wuxuu ku salinayaa hu salaamayaa cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Wa qara'a aayatan aw aayatayn, ama aayad ama laba aayadood uu akhrinayaa. Wadacaa wuxuu u ducaynayaa lilmu'miniina waalmu'minaat, ahlu iimaankao dhan. Wa khatama wuxuu ku dhammaystirayaa biqowlihi uu leeyahay: astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf uga dalbayaa, lii nafsadayda iyo walakum idinkaba. Ahey, waayahay. Wayatruku kula ridaa'in ahay ow naxwahu muxawalan.
Xataa yanzica hiyaabahu bacda wusuulihi manzilahu. Waa tii la yidhi hala gediyo dharka, marka dharkaas gedintooda waa loo kaadinayaa ilaa maaragtay uu ka tago gurigiisii iyo meeshuu dharka ku bedelan lahaa, ilaa dharkii adeegaa lagu soo baxay. Wa yusanu likulli man xadara, qof kastaoo soo xaadira waxaa la sunneeyaa an yastashfica siran, inuu ku shafaaco dalbo si qarsoodi ah oo hoos ugu shafaaco dalbo, bikhaalisi camalihi, camalkiisa kii ugu saafisanaa, wa biahli salaaxi, iyo hagaagga ehelkiisa dadka ah, siyamaa aqaaribuhu, nabiga qaraabadiisiina kuma sii jirto oo mathal ma laha, siyamaa mathal ma leh aqaaribuhu, nabiga qaraabooyinkiisii calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii saxaabadu ay samay jireen oo maaragtay markii ay roob doonayaan nabiga qaraabadiisay ku roob dooni jireen. Cabaas bin Cabdulmudalib waa kii Sayid Cumar uu ku roob doonay, xadiidka Bukhaari. Faslun, fasalkanina kuwii hore kama harayo, waa israacayaan si maaragtay kuwa kale aan ay noqdaan meel wax laga bilaabi karo. Faslun fii tawaabica, kuwa raacayo uu fasal yahay, limaa shay shaygaasoo mara soo maray. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yudhira, inuu muujiyo, hayra cawratihi, jirkiisa inta aan cawrada ahayn, liawali madarin, roobkan ugu horeeyana oo uu muujiyo, liawali madari sanati aan idhaahdo, sanada roobkeeda kan ugu horreeya dheh, liyusiibahu, si roobkaasi oo u asiibo jirkiisa, lilitibaaci, waliannahu xadiidu cahdin birabbihi bitakwiinihi wa tanziilihi. Marka inuu maaragtay uu isu dhigo roobkaas Ilaahay qadaray mar dhow oo markaas cusub oo jirkiisa uu ku dhaco, khayr iyo barako iyo caafimaad iyo wax badana laga helahay. Wayaqtasila, inuu ku qubaysto ayaa sunnaa, wayatawada'a, kuna weysaysto, fi sayli, daadkaas roobka ah oo awalu sana ah. Fain lam yajmachumaa, labadoodaas hadduusan kulminaynin, aliqtisaal watawadu, falyatawada, ha ku weysaysto. Wayusabixu, waa tasbiixsanayaa, liracdi, liajli racdi ayuu u tasbiixsanayaa. Malaga dhawaqiisa markuu maqlo onkodka la yidhaahdo ayuu maaragta tasbiixsanayaa, walbarqi, iyo hilaaca dartiis dheh. Waxaa soo aroortay man qaala xiina yasmacu racda, markii uu maqlo onkadka qofka yidhaahda subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Subxaana man, alle ayaa nasahayaa, yusabixu, oo u tasbiixsanayo, alracdu, malagaas Ilaahay oo u wakiishay arsaaqda, bixamdihi, xaalaan ku dheehanahay xamdigiisa, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u tasbiixsanayso, min khiifatihi, cabsidiisa darteed. Alaatan, saddex jeer qofkii yidhaahda, cuufiya, waa laga nabadgeliyaa, min daalika, waxyaabahaas maaragta dhacaya oo biriqda iyo waxaas oo dhan. Walaa yutbicuhu, raacsiin maayo, basarahu, araggiisa. Hilaaca iyo aragga lama raacsiiyo, lama sii fiirsho, khashyatan min an yudhibahu, inuu araggu kaa raaco yaa laga yaabaa hodindha beeshide. Wayaquula, inuu yidhaahdaa sunnaa, cinda nusuulilmadari, roobku markuu soo dego agtiisa: allaahumma alleheeyow sayiban anzil, soo deji, ama nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, sayiban, roob badan. Ila in lagu baahigooyaa la rabaa, qof walbaa meeshiisa uu ku anfaco. Sayiban, mid shubmana waa la yidhaahdaa. Sayiban, roob badan, almadaru alkathiir, kaasoo hanii'an, bogaagsi leh, iyo wasayiban oo siin ah, siismo cadaan, kaasoo naafican, anfacaya. Markuu saad yahayna waa roobka badan, markuu siinka yahayna waa siismada cadaha wey. Wa bacdahu, roobka kadibna waxaa sunnaa inuu yidhaahdo: mudirnaa, waxaana la ku waraabiyey, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa raxmatihi, iyo naxariistiisa. Meesha maaragtay kuwa aan muslimiinta ahayn ay leeyihiin mudirnaa binawi kada, xidig hebel yaa meel xidigaas la degayo, saasaana laku waraabiyo roobka, saasaa lagu helo, waxyaabahaas munajimiintu ay sheegaan, taas wey waxaa la diidan yahay. Marka waxaad leedahay mudirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi. Wa cinda tadaruri, markuu ku dhibtoodo qofku agteedana, bikahrati lmadari, roobka farabadidiisa, waxaa sunna inuu yidhaahdo: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa. Allaahuma allehayow anzil ilmadara, roobka ku soo deji, xawaalaynaa, gaararkeenna, walaa calaynaa, laakiin dusheenna ha ku di'in. Markuu tiro bato yaa marka sidaas la leeyahay, siduusan kaagana fogaanin adiguna aadan ugu dhibtoon.
Wayukrahu waxaa la kadaa buu yidhi sabu riixi, dabaysha in la caayo markii dabayli timaado. Dabayshu waxaa la yidhahdaa midna khayra loo soo dhiibaa, midna shara loo soo dhiibaa. Marka waxaa mashruuca inaad khayrkeeda Ilaahay weydiisatid, sharteedana ka magan gashid, laakiin aadan wax ka sheeginin. Fasalkanina janaasadu ka sokeeyaaho waa laba sadar weeye. Faslun fii taariki salaati, fii xukmi taariki salaa, salaada qofka ka taga xukumkiisa ayuu u fasal yahay. Man jaxada, qofkii diida wujuubalmaktuubati, salaaddii la farad yeelay waajibiddeeda, kafara, waa gaaloobaya. Ilaahaan ka magan galna, walciyaadu billaah. Maxaa yeelay shay mujmacu calayhi ah oo lagu kulansan yahay oo macluumun min addiini bidaruurati ah ayuu diiday, saasuu marka ku gaaloobaya, ciyaadan billaah. Ow amase tarakahaa, qofkii ka taga salaadii, waa ka tegey salaaddii faradka ah, kasalan, wehsibuu uga tegay, laakiin jaxdi maaha, diidma maaha. Aw ilwuduu'a, ama weysadii salaada shardiga u aheeduu ka tegey. Aw iljumucata, ama jumcadiibuu ka tegey. Wa salla duhra, duhurna waa tukaday, fa huwa isagu muslimun, waa muslim. Wayajibu, waxaana waajiba qatluhu in lagu dilo bisayfisa bacda alistitaabati, toobad dalbidda kadib, in lam yatub, hadduusan ka toobadkeenin dembigaas dhe. Qofku taariku salaad mar hadduu noqdo xukumkaasuu leeyahay, tuka salaada la leeyahay, hadduu tuka diidana madaxaa laga jarayaa. Xaddu taariki salaada la yidhahda, xad ahaana loo dilaya. Marka labadaas qaybood ay yihiin, qofku hadduu diido salaada waa gaalnimo, hadduu ka wehsado oo uu salaadii uga tago wehsi iyo wax lamidana tukaa la leeyahay, haddii uu tuka diidana waa la dilayaa. Waxaa la yidhahdaa dadku saddex qaybood weeye salaada xaggeeda marka la yidhahda. Mid taariku salaadaa la yidhahdaa, yusalli taaratan wa yatrukuhaa ukhraa, mar waa tukanaya marna waa ka tegaya. Midna waxaa la yidhaha qaadicu salaad, lam yusalli qad, weligiis ma tukan, inuu kufo maahane wejiga dhulka ma dhigin weligiis, kaasna qaadicu salaadaa la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa musii'u salaad, salaaddii waa tukanaya, ka tegi mayso, laakiin si saxa u tukan maayo, musii'u salaadaa la yidhahdaa, isagana wax weynaa ka hadlaysa. Midna waxaa la yidhaahdaa mu'addi salaa, salaada mid maaragtay tukaday, ama muqiimu salaa, salaaddii mid oogay. Oogidda laguu sheegaya waxaa weeye inaadan kana tegin, aadanna halayn oo si saxa u tukatid. Marka afartoodaas midka madluubka ahi waa mu'addi salaa ama muqiimu salaa. Saddexda kale mid haddee asagu sidiisaba salaadiiba waa salaaddii oo dhan xariggii Ilaahay iyo asaga u dhexeeyey waa jaray. Midna sidii wax jees sidaas ahu marna jaraya marna xiriirinaya. Labadoodaasi waa laba belaysan. Midka salaadu ka hadlaysan tahay inuu iska hagaajiyaa la rabaa, inuu iska hagaajiyo oo salaadiisu hagaagto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka isagoo ku jiraa nin hortiisa ku tukada, xadiidu musii'i salaatihi yaa la yidhahda, waa xadiis macruufa oo Bukhaari iyo Muslim ay dhigaan. Markuu tukado nabiga u yimid, waa salaamay nabigu, salaantii markuu ka radiyey wuxuu ku yidhi: salli innaka lam tusalli, maada tukan, orod ku laabo tuko. Waa tukaday, waa fiirinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam soo uu tukanayo, ma sixin. Markii labaad waa ku soo laabtay, haddana ku laabo buu yidhi. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, sidaasaad arkaysa, waxba iima harin, kama badin karo intaas, ee ibar sidee waxu ku asaxayaan. Markaasuu nabigu u tilmaamay. Waxaa la yidhahdaa xadiidkaas waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid aha ninkaas waxyaabaha ugu weyn oo culays ka haystay waxaa ka mid ahay dumaaniinada, afarta rukni oo lagu xasilo qaar ka mid ah ayuusan ku xasilaynay yidhahdaan markay xadiidka sharxayaan. Waa layska ilaaliyaa. Haddaadan ku xasilin waxaad noqonaysaa musii'u salaatiyaad noqonaysaa, ninkii loo bixiyey salaadiisa ninka xumeeyey. Marka qofkii wax ka halaysan yina iska hagaajiyo, qofkii kalena salaada ha hagaajiyo, ha tukado, waktigeeda ha lagu tukado, hala xifdiyo aadaabteedii iyo maaragtay iyo maxaasinteeda. Waxaa ka mid ah in jamaaca lagu tukado, guryaha lagu tukanayo ha loo kaadsho. Dumarkaa lagu ogyahay inay guryaha ku tukadaane, raggu waa inay masaajidda yimaadaan, naf iyo shaydaan inta lala dagaalamo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.